Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa Muuqaalka TV. Waxaad ku soo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka ka socda dalkaasi Itoobiya. Qodobada aad daawan doontaan, saaxiibayaal, waxaa qayb ka noqonaya dagaalo culus oo ka soconaya dalkaasi Itoobiya, gaar ahaana gobolka Amxaarada, magaalooyinka Shire iyo Alamaad oo dagaaladii ugu cuslaa tan iyo markii uu dagaalku bilowday ee ka soconayaan. Asgar iyo saraakiil ka tirsan Eritrea iyo Itoobiya oo dagaalka lagu laayay, TPLF oo guulo waaweyn ka gaadhay dagaalka, warbixin ayaynu idinkaga soo gudbin doonaa. Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed oo quus taagan iyo ciidamadiisii ugu badnaa oo dagaalka uga dhintay waan idinla wadaagi doonaa, saaxiibayaal, halkan ayaanu idinkugu soo gudbin doonaa. Saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidamada militariga Itoobiya iyo kuwa Eritrea ayaa lagu laayay oo dagaalka markaasi ku dhintay. TPLF guushii ugu weyneed tan iyo Nofembar 2020-kii ayay dagaalka ka gaareen, iyagoona markaasi aada u dabaaldegaya magaalooyinka lagu dagaalamay oo qaybo kamida ay gubanayaan. Warbixino iyo xogo muhiima oo dagaaladaasi markaasi la xiriira ayaynu idiin soo gudbin doonaa, daawadayaal. Qodobadaasi aad waxuu nagu soo kordhaa intaynu barnaamijkanu ku guda jirno ayaa daawan doontaa, saaxiibayaal. Balse haddii aad nagu cusub tahay oo marka ay kuugu horreysay ina daawanayso, subscribe channelka inoo saar, sii share garee muuqaalka oo like saar, sidoo kalena gambaleelka furo si ay mar walba kuu soo gaaraan xogaha aynu halkan soo gelin. Waadna ku mahadsan tahay la socodkaaga iyo la jaanqaadkaaga intaba. Aynu ku bilowno markan. Wararka ka imaanaya gobolka Amxaarada ah ee dalkaasi Itoobiya ayaa waxa ay sheegayaan in dagaal culus uu haatan halkaasi ka soconayo, iyadoo ciidamada dowladda Itoobiya iyo kuwa Eritreyana ay ka baxeen guud ahaanba qaybihii ay kaga sugnaayeen gobolkaasi Amxaarada, kadib markii ciidamada militariga TPLF ay weeraro dhowr jiha ah ku qaadeen saakay aroortii hore deegaanadii ay ku sugnaayeen ciidamada Eritrea iyo kuwa dowladda Itoobiya. Dagaal aan waxba laysula harin, islamarkaana labada dhinac ay isku adeegsadeen hubka noocyadiisa kala duwan ayaa halkaasi ka soconaya. Dadka deegaanka ayaa ka barakacay, waxaana la soo warinayaa in khasaare lixaad leh ay labada dhinacba markaas soo kala gaareen, inkastoo dowladda Itoobiya iyo kuwa Eritrea markaasi dhibaato xoogan iyo jab aad u weyn markaasi dagaalka loogu geystay. 78 askari ayay sheegeen ciidamada jabhadda TPLF inay dagaalka kaga dileen labada dhinac oo markaasi Itoobiya iyo Eritrea. Sidoo kale waxa ay tilmaameen in 12 sargaal oo ka mid a kuwii ugu sarreeyey ciidamada markaasi labada dhinac ay dagaalka ku dileen, islamarkaana qaar kale oo asgar iyo saraakiil isugu jira ay si soo dhiibeen. Sidoo kale TPLF waxa ay sheegtay in gantaallo iyo sidoo kale taangiyada dagaalka ay dagaalkaasi ku qabsadeen. Ciidamada jabhadda TPLF maalmihii ugu dambeeyey waxay taakuleyn xooggan ka helaysay, islamarkaana hub aad u fara badan soo gaarsiinaya dalka Maraykanka, oo isagu si aada uga soo horjeeda dowladaha Iiraan, Ruushka iyo Shiinaha, oo iyagu taageero xooggan u muujinaya dowladda Itoobiya oo dagaalka xooggan kula jirta jabhadda TPLF tan iyo Nofembar sanadkii 2020-kii. Dagaalku aad buu u culus yahay, hubka noocyadiisa kala duwan ayaa la isku adeegsanayaa. Bilowgii hore ee dagaalka waanu qaxnay, waan ka cararnay. Magaalada Shire ayaa ah meesha ugu weyn oo dagaalku uu ka soconayo. Ciidamada jabhadda TPLF ayaa shalay ka baxay magaaladaasi, laakiin saaka ayay weerar aan loo kala harin ku soo qaadeen, waxa ayna si awooda uga saareen ciidamada huwanta ah ee Eritrea iyo sidoo kale Itoobiya. Sidaasi waxaa sheegay mid ka mid a dadka deegaanka oo diiday in magaciisa la adeegsado. Sidoo kale waxa uu tilmaamay inuu indhihiisa ku arkay militariga Itoobiya ciidamo ka tirsan oo waddada daadsan oo dhaawac iyo sidoo kale dhimasho isugu jira. Sidoo kale wuxuu arkay in ciidamo Eritreyaan ah ay dib uga guranayeen, islamarkaana ay ka cararayeen dagaalka, isaga oo sheegay in gobolka Amxaarada guud ahaan ama inta ugu badanba haatan ay gacanta ku hayaan ciidamada jabhadda TPLF. Maleeshiyada Faano ayaa waxa ay ahayd kuwo markaasi ka garab dagaalamaya ciidamada huwanta ee Eritrea iyo Itoobiya, waxayna aada uga soo horjeedeen jabhadda TPLF oo ay sheegeen inay qayb ka mida gobolkooda ayagu ay qabsadeen. Laakiin maleeshiyada Faano iyo sidoo kale ciidamadii huwanta ah ee iskaashanayay Eritrea iyo Itoobiya ayaa lagu soo waramayaa in haatan gebi ahaanba ay isaga baxeen gobolka Amxaarada. Dad rayida ayaa ku sugan, inkasta oo aan la soo gudbin tacadiyo ka dhan ah xuquuqda aadanaha oo dagaalka kadib ay geysteen ciidamada jabhadda TPLF. Afhayeenka lagu magacaabo Getachew Reda oo u hadla jabhaddaas TPLF ayaa waxa uu sheegay In dagaalka ay ku qaadeen magaalada Shire uu yahay mid markaasi howlgal qorshaysan, islamarkaana ay ugu talagaleen in dhammaanba magaalooyinka ay gobolka Amxaarada kaga sugan yihiin ciidamada militariga Etoobiya iyo kuwa markaasi Eritrea ay ugu talagaleen in ay guud ahaanba gobolkaasi ka saaraan. Waxa uu sheegay inay dagaalka sii wadi doonaan inta markaasi ay dulmiga ka dulqaadayaan dadka ku nool gobolkaasi Tigrey oo dhibaatada xooggan ay haysato. Annagu ma doonayno in dadkeenna markaasi la dhibaateeyo, dhulkeenna in lagu soo xadgudbo oo cadow isbahaystay ay dhulkeenna qabsadaan. Annagu marna ma qaadanayno. Dhammaan madaxdeenna iyo shacabkeennu waxay u diyaarsan yihiin inay iska difaacaan gardarrada cadowga, waxaana markaasi ku duuli doonaa magaalooyin kale oo waaweyn. Gobolka Amxaarada guud ahaan ama inta ugu badan gacanteenna ayuu ku jiraa. Waxaan rajaynaynaa inaan Canfarta qaybo ka mid a aynu ku darno, sidoo kalena aan u gudubno Oromiya iyo guud ahaanba dalkaasi Etoobiya. Waxaana hadafkeenna ugu weyn uu yahay inaan gacanta ku dhigno magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Etoobiya, si markaasi meesha aan uga tuurno xukunka kelitaliska ah iyo sidoo kale gardarrada ku dhisan ee Abiy Axmed. Sidaasi waxaa yidhi Getachew Reda oo ah hafayeenka kooxda TPLF. TPLF waxa ay markaasi garab xoogan ka helaysaa maleeshiyada la yidhaahdo OLF oo ka soo jeeda gobolka Oromada. Iyaduna aad ayay u diidan tahay xukunka markaasi ra-iisul wasaare Abiy Axmed, waxayna doonayaan in ay gebi ahaanba meesha ka saaraan taladiisa isaga iyo sidoo kaleba xulafadiisa. Dowladaha Ruushka, Shiinaha iyo sidoo kale Iiraan ayaa aada u taageeraya dowladda Etoobiya, iyagoona markaasi lasoo wariyey in hub fara badan ay soo gaarsiiyeen. Sidoo kalena diyaaradaha dagaalka ee Turkiga ayaa qayb ka ah. Imaaraadka ayaa sidoo kale garab siinaya dowladda Etoobiya, inkasta oo Maraykanka iyo Faransiiska iyo wadamo kaleoo qaaradda Yurub ku yaala iyaguna ay aada u taageerayaan ciidamada jabhadda TPLF. Maraykanku gantaalo iyo sidoo kale hubka lidka diyaaradaha iyo lacag aad u fara badan ayuu soo gaarsiiyey saacadihii ugu dambeeyey, waana arrinta sahashay in magaalooyin ay TPLF ta horey uga baxeen ay haatan dib u weeraraan, islamarkaana weeraro rogaal celisa oo aad u xoogan ay ku qaadaan magaalooyinkaasi, kadibna ay la wareegaan. Arrintan ayaa waxa ay keeni kartaa in gebi ahaanba markaasi ay meesha ka baxaan wadahadallo lagu doonayay in lagu dhexdhexaadiyo labada dhinac, sidoo kalena ay meesha ka baxaan rajadii markaasi laga lahaa in gargaar bani aadanimo oo deg dega lala gaaro dadka ku dhibaataysan gobolkaasi Tigrey. Tigrey meeshii ugu horreysay ee dagaalku ka bilowda ayay ahayd, laakiin haatan waa uu ka gudbay dagaalku. Hubka noocyadiisa kala duwan ayaa la iskula adeegsanayaa, waana laga wada baxay oo gobolka Tigrey hadda wax dagaala kama jiraan. Xadka labada dal ee Suudaan iyo Eritrea ayay dagaallo culus ka soconayaan. Gobolada Canfarta, Amxaarada iyo Oromada ayaa sidoo kale ah meelaha ugu waaweyn oo dagaaladu haatan ay ka soconayaan. Dhinaca dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, ayaga laftooda waxa ay sheegeen inay dagaalka soo geli doonaan, islamarkaana TPLF aanay ka qaadan doonin in ay markaasi la wareegaan dalkaasi Etoobiya. Waxaa Mustafa Maxamed Cagjar uu sheegay in dhibaatooyin xooggan TPLF ay u geysatay dadka Soomaalida ee ku nool dalkaasi Etoobiya oo ka mid ah qowmiyadaha ugu badan ee dalkaasi Etoobiya ayagu ku nool. Oromada ayaa sidoo kale aada uga soo horjeeda ra-iisul wasaare Abiy Axmed iyo xulafadiisa, hogaanka markaasi ugu sarreeya ee dalkaasi Etoobiya. Waan arki doonaa, daawadayaal, wixii warar ee kusoo kordha dagaalada ka socda dalkaasi Itoobiyana halkan ayaynu idinkugu soo gudbin doonaa. Haddii aad nagu cusub tahay marka ay kugu horreysayna daawatay, subscribe channelka inoo saar, sii share garee muuqaalka, walaag saar, sidoo kalena gambaleelka furo si ay mar walba kuu soo gaaraan xogaha aynu halkan soo gelino. Waadna ku mahadsan tahay la socodkaaga iyo la jaanqaadkaaga intaba. Intaan warkankiisa kale aynu ku kulmi doono, saaxiibayaal, sidaa iyo nabadgelyo.